Maxaa moolkaaga xidha? Maxaa meelu niga soo garaacway? Soo moogid inaan kaa warwarayo?
Naanintaad iga warwaraysa in ka badan anaa kaa warwaraya. Xaafadeydii ayaa cadaadis badan isaarto, dhinaciga wada maray.
Cadnaan, hawshaad ii dirtay anigaa kuu soo dhameeyo, waa iska tegaya.
Si han waad maasantahay, abaalkaad ii gashayna midaan ilaawi karaya maaha.
Abaalkan kuu galay midaan bilaadantinimo kuugu qabtay maayo, waa midaan jacaylkan kuu qaba kuugu qabtay. Walaa intaa in ka badan baan isku leenahay. Iminkana wataa Asmiye ii ilaali. Asma, adigana khayr baan kuu rajaynaya.
Saaxiib, ka war arrinta haddaan risk ku galno, waxyeelay naga soo gaadho dadka taajiriinta, wax iska difacna ma haynee.
Saaxib, niyada khayr u sheeg, waxbay naguma dhacayaan. Asma mar baan waaye, ma doonayna mar labaad waayo. Iminkana gacanteena ku jirtaa, sababa waxaa uga fikirno maba jirtaba. Asma, ku soo dhow noloshan cusub. Aad buu adagta noloshani, saad ula qabsan lahaydna ma garanayo, waayo noloshaad kusoo kortay waxaa nolol aad u qurux badan. Waxaana rajaynaya inaad noloshan la qabsan doonto.
Noloshii aadka u quruxda badneed waxaan ka doorbiday inaan buulkaa imaado oon welibana caw ku seexdo. Waxba ma sheegto, nolosha dhabta aan farxadka ku helayaa waa tan. Wuxuu Ilaahay inoo qoray lama waayey, adigana waxaa lagaaga baahan yahay dadaal iyo shaqo.
Nimcaan khayr mas-uul baa tahay, ina yar baan kugu haleeyey.
Marwo, si walba yaa canaano, aniga qeyrmasuura shaqadaydii dayacay. Marwo, badda doontaa kulaasha haddaan aabaheed u sheegna ka war.
Nimcaan, ninkaas wuu dabacad xun yimi, waxa doonta labada inuu kow nagaga siiyo.
Marwo, waxay nagaga daran inta inagu aamusna isagu meelaha nagaga soo ogaado.
Macquul maaha, waa inaan xal ka dhow keennaa. Isagaa baynu soo garaacayba.
Marwo, ka qabo. Asmayar maxaa helay? Telefonkeedu way ka qabo weydi.
Asmayar way
Maxaa la leedahay? Asmayar maxaa helay? Sheeg.
Asmayar way baxsatay.
Haddaan soo baxayaan, tigidhka soo goosanay. Oo Marwa, muxuu ku yidhi?
Tigidhkii baabu soo jartayba.